Hay'adda African Educational Trust oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa kulan ku qabatay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid deeq waxbarashaha lagu siinayey 75 hablood oo ka mid ah hablaha dugsiyada sare ee dowliga ah wax ka dhigta. Deeqdan waxbarasho ee hablaha lagu dhiirigelinaya oo sanad kasta si joogtaha u bixiso African Educational Trust oo kaashanaysa Sabra Foundation ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dowladda oo ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin iyo muhiimadda ay leedahay in hablaha kor loo qaado dhiirigelintooda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada oo ay maanta mas-uul ka yahay Nimco Faarax Cawad iyo Agaasimo Jaamac iyo Barwaaqo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa hay'adda AAT oo hoggaan ka yahay Axmed Macalin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulankanaa maanta noo qabateen, waanu aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana siiseen maanta, horena aanu u qaadanay, iminkana naloo cusboonaysiinayaa deeqdaa hablaha aa siiseen. Marka waxaan leenahay maanta bulsho ayaa horta soo saaraysaan oo tacab gelinaysaan, annaguna waxaan idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana waxa weeyaan abaal aanu idiin hayno. Maanta anuu dugsiga Maxamed Mooge ahaan haddaan ka hadlo, shan hablood baa ayaa goobta ii fadhiya.
Waxaan mahad halkan weyn ugu leeyahay hay'adda iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa ku sii xiga maamulahayga Deeq Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kalinayna waxa weeye inay hablaha u kordhiyaan deeqda.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda hay'adda, wasaaradda, waan u mahad celinaynaa.
Madaxa hay'adda AAT ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho hablaha ay siinayaan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay, isagoo ka warramay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si joogtaa u siiyaan dhiirigelin waxbarasho iyo deeqo waxbarasho hablaha ku jira dugsiyada dowliga ah.
Bacda salaan, runtii farxad gaara bay tahay inaynu si joogto ah mar walba isugu nimaadno, inaynu ka wada shaqeyno horumarinta waxbarashada hablaha. Runtii waxaad u qaalaya waa lafdhabar. Waxa weeye waa markii 13aad ama 12aad aynu isugu nimaadno inagoo deeqtan oo kalea bixinayna, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo qolada la yidhahda Sabra Trust oo ah runtii deeqbixiyo aada u muhiima oo muddada intaa leeg mar qura aan ka daalin inay qeyb muhiima ka noqdaan waxbarashada hablaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hablahana waxaan ku dhiirigelinaya inay dadaalaan. Waxaan idinka filan marka idinkuna aad dadaashaan, ka midho dhalisaan, hormuuda u noqotaan markaa galaaskiina. Deeqdan kolley muddo iminka ardaydan ka baxaysaa waa ardaydii, waa cohortkii saddexaad. Cohortkii waxaan uga jeednaa ardayga markuu form 1 ka bilaabmo ee form 4 uu ka baxo, waa intaas baanu cohort la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa ka baxaya waxa weeyaan waa kooxdii saddexaad baa imika ku jirta oo deeqdii labaad heshay.
Agaasimaha waaxda waxbarashada hablaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dheelitirka oo halkaasi ka hadla ayaa iyana iska daba maray muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado dhiirigelinta hablaha, iyadoo Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay culeyska saarayso sanadkan sidii loo kordhin lahaa tirada ardayda gelaysa dugsiyada, gaar ahaana dhinaca hablaha. Waxaa kaloo iftiimiyeen muhiimadda ay leedahay in si gaara loo dhiirigeliyo waxbarashada hablaha.
Sanadkii horena xilligan xilligiisii baynu wada fadhinay. Waxaan horta aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adda African Education Trust oo deeqdan waxbarasho bixisa, siisana hablaha. Dee hadal nin hadhayna waxba muu nin yidhina muu wada odhan. Kolley waa layga horreeyey. In badan buu mashruucani soo shaqaynayey, ilaa wuxuu shaqaynayay 2011-kii. Waa dufcaddii saddexaad baa tihiin ee hablaha ee ka baxa. Siduu Axmedba hore u taataabtay, waxaa jaanis aanu markii la qaadanayay dufcaddan aanu ururinay 400 iyo dheeraad hablood oo aan fursad u helin inay deeq waxbarasho helaan amba secondary-ga halka aad maanta soo gaadheen soo gaadha oo yimaada. Runtii waxa Ilaahay lagu mahadiyaa inaad jaaniskaa idinku aada hesheen oo ahaayeen 75 hablood oo gobolladoo dhan loo qaatay. Maroodi Jeex waxaa helay laba iskuul oo ah Maxamed Aadan Sheef iyo Maxamed Mooge Sare. Hablahana iyo waalidiintana mid baan leeyahay dardaarana: maadaamaad idinku jaaniskaa hesheen, waxaad idin leeyahay hablahaygiyow, jaaniskaa ha dayicina, ka faa'iidaysta. Inan idinka idinla midaba standard 8 markii ka baxday fadhida gurigii, aan jaanis u helin, amba waalidkaygii baa xanuustay, amba hooyadii aabaheed baan dhaqaale haynin, amba carqalad kalaa ku timi. Laakiin idinku jaanis waxaad u hesheen inaad hayaankiinii waxbarasho aad sii wadaan, maantana aad.
Second year secondary aada u fadhiisataan sanadkii labaad idinkoona waxba idinka baxaynin. Waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka maamulayaashiina, macalimiintiina, waalidkiina iyo deeqaha waxbarasho laydin siiyey sida ay tahay aada uga soo baxdaan, uga midho dhalisaan, meeshan iyo meel ka sarraysana aad timaadaan.
Waxaan idin leeyahay waralkaa tacab baa laydin geliyey, tacabka ayaan la khasaaraynin. Ardayda waxaan leeyahay dadaala. Ardaygow, waxaa kuu cadowa waa bulshada, waxaana kuu nasteexa bulshada wanaagsan. Waxaa kuu cadowa waa bulshado tacliintii laguu diray waxaa kaa meermeerinaya waxa weeye waa mobilkaa iyo xafladaha iyo aroosyada ayaa kaa meermeerinaya. Ogow inaad tahay arday markaa tacliintaa ku mitid. Hay-addaasi wixii ay ku fagaraysay hala muujiyo. Ilaahay waxaan ka barya in Ilahay idinku aflixiyo tacliinta.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi lagu guddoonsiiyey deeq waxbarasho oo muddo 4 sano ah iyo sidoo kale baahiyahoodii kala duwanaa hablaha kala duwana wax ka barta dugsiyada dowladda oo tiradoodu ay dhammayd 75 hablood.